Dalka Turkiga caasimadiisa Ankara waxaa kusoo gabagaboobay wadahadal u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey aanu xidhiidhkooda wanaagsanayn, kadib markii heshiis si weyn dadka Soomaalidu ay ula fajiceen uu ka dhacay magaalada Addis Ababa, kaasi oo u dhexeeya hogaamiyaha maanta xilka wareejiya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskaasi ku tilmaamay mid xaaraan ah oo aanay marnaba Soomaaliya qaadanayn, ilaa Itoobiya ka noqotona aan wada hadal iyo horsfadhiisi midna aanu la sameynayn ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali. Hase ahaatee, hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dabalay mowqifkiisa oo ugu dambeyntii ogolaaday in uu Abiy Axmed hor fadhiisto lana heshiiyo. Haddaba qodobo kala duwan ayaa lagu heshiiyey oo ka soo baxay shirka wadajirka ah ee ay yeesheen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nuxurka dhabta ah iyo sidoo kale waraysi kala duwan oo xog badan xambaarsan ayaan daawadayaal halkan kugula wadaagayaa, ee fadlan kusoo biir channelka Dhigaal News si aad halkan kula socoto xogo kala duwan oo guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba ah. Khadka teleefonka waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona siyaasiyiin dhacda oo ka mid ah falanqeeyayaasha geyiga Soomaalida iyo geeska, kaasi oo ka warbixinaya heshiiska noocuu yahay iyo is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya waxa uu dhimi karo, sidoo kale guud ahaanba saameynta ka dhalan karta mar kale heshiiskan. Soo dhowow. Ugu horeyn waxaan kaaga mahadnaqayaa waqtiga qaaliga ah. Bal guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaad uga warbixisaa nuxurka dhabta ah heshiiskan ka dhacay magaalada Ankara.
Niyaho, maasha Allah, awal buu maaragtay waxaa weeyaan Muuse Biixi oo caddeeyey, wuxuu yidhi heshiiska uu Xasan la gelayo dowladda Itoobiya wuxuu ola dirirayo waa aniga aan saxeexo, anigana waxaan haystaa buu yidhi, aniga aan saxeexo, labadaa un baan isku haysanaayo, horta wax kale ma ahee, meesha dhib kale ma jiro, laazim kolley Itoobiya badda waa la siinayaa baa la yidhi. Waxaa jirta realityga runta marka laga hadlo, hantida maguurtada ah horta lama bixiyo. Hantida maguurtada ah horta lama bixiyo. Hadda waxaa soo yeedhaysa inay maaragtay dekeda maaragtay la siinayo sidii maaragtay ganacsi ahaan oo loo iyaga maaragtay canshuur dhimis intii loo sameeyo sida nidaamka adduunka ka jirta ee loo waxaynayo inay samaysa, laakiin waa wax un free ahaan ah loogu waxaynayo iyaga laguna raaligelinayo dekeda, ama Zaylac ha noqoto ama maaragtay Garacad ha noqoto ama meel walba ha noqotee, calashaan dekadii la siiyaba ay maaragtay dowladda Itoobiya isaa samaynayso. Dowladda Itoobiyana iska soo jirtay beesha caalamka iyo cid walbaba bad la'aan ma ahaan karo, waa inaan laazim waa inaan bad helaa. Marka middaa awgeed baa waxay keentay arrimahan keentay. Marka ha ahaatee ee waxa weeyaan mar walbaba adduunku dhiil buu iska noqday. Marka waxa weeyaan Soomaali weyn waxaan leeyahay siyaasiyiinteennu yayna ina wareerinin, siyaasiyiinteennuna yaynan aaminin, qowlkoodana yaynan raacin. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waxay noqdeen nin qodax ku mudda iyo qodax la iskaga bixiyo iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed noqdeen. Marka waxa weeyaan dadka shacabka Soomaaliyeed waa maaweela waxa loo hayo. Dadka Soomaaliyeed waxa loo hayo waxa weeyaan waa iidheh, nin walba ganacsi iyo maaragtay jeebkiisa unba usoo dhaqaaqay. Nin walba hadda ninba ninku ka fiican yahay mar allaala markuu soo galo waxa weeyaan xariifiintii baa hoosta ka soo geli, waryaa ma soo gashay? Haa, nidaamka iyo nidaamka iyo nidaamka iyo nidaamka waxay saa saasaa ku sameeya, wuuna ku qasban yahay inuu sidii inuu sameeyo. Marka waxa weeyaan waa wax loo talinayo dalka Soomaaliyana waa la haystaa xilligii Ilaahay cadowga uu ka dulqaadaba. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogto aayaheeda iyada ha ka tashato. Nin siyaasiya oo dambana yaynan aaminin, ruux siyaasiya oo wadaniya oo wadankii u waxaysnaada oo maanta usoo baxa waa lala'yahay. Waxaan leeyahay Ciro, waxa weeyaan ninkii la yidhaahdo maaragtay madaxweynaha cusub hadda dalka soo galay dalka calashan waxa weeyaan muxuu ahaa Somaliland waxa weeyaan hoos ku dhac badan baa maaragtay ku dhacay, dalku wuu baaba'ay, dhulkuu galay, wuu waxaysmay. Waxa weeyaan dadku waa inay soo kabtaan, dadka waa inaan colaado sokeeye la gelinin, dadka waa in la isku dhowraa, dadka movementigiisi waa in maaragtay laga shaqeeyaa, dalka waa in nabadeyntiisi iyo xuduudihiisii ay isu furmaan oo si maaragtay dadku ay dhaqaalo u helaan. Dadku waxay dalkana waxay dhaqaalo kusoo galaan arrintaas, movementina waxaa lagu sameeyaa arrintaas, hawl kastana waxaa loo samaysan karaa arrintaas. Marka waxa weeyaan markaan runta ka hadalna ee realityga ka hadalna walaal, waxa weeyaan dalka muxuu ahaa badda Soomaaliya iyo berrinka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya waa wax ay siday doonaan ay siyaasiyiinta Soomaaliya ay iskaga saxeexayaan iyagoo oon ka fiirsi lahayn, dalkana wixii udana aan yeelaynin.
Waayahay, hadda Dabcan Xasan Sheekh Maxamed Abiy Axmed buu heshiis noocii Muuse Biixi oo lasoo kala galay. Ma jiraan mudaharaado ka dhacay Xamar iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, oo dabcan markii heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy wada galeen magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax fara badan oo lagaga soo horjeeda heshiiskaasi. Maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi heshiiska Itoobiya la soo galeen?
Horta heshiiska ee la soo galay ninka la yidhaha Xasan Sheekh waa la ogaan doonaa oo wuxuu ku salaysan yahay waa la arki doonaa. Ha ahaatee, inkasta oo uu intuu qarsoomi ba iska yaryahay oo Soomaali uusan waxbaba ka qarsoomaynin, wax kastaba ha dhacdee, ha gaadha ha gaadhadeedi yaa.
Waa la ogaanaya.
Dalka Soomaali baa iska leh.
Waay, dowladda Jabuuti oo dabcan ka mid ahayd dadyooga heshiiska sida weyn uga soo horjeestay, islamarkaasna ku tilmaamtay inay tahay cunaqabatayn dadban oo la saaray dekedaha Jabuuti haddii heshiiskii Somaliland iyo uu meel mari lahaa dalkaasi Etoobiya, hadda see u aragtaa ama see u arki kartaa, maadaama waxba isbedelin oo weli Xasan dowladda Etoobiya ogol yahay inay badda gaadho?
Badda hadday gaadho oo dowladda Etoobiya ay badda loo saxeexo, badda ay ku dhammaato, waxa weeyaan Jabuuti qaramo adag baa laga qaadaa. Qaramihii baana halkaa ka baxaya, dhiilkii baana halkaa ka baxaya. Hawshaa dekeda Jabuutina nimanka gacanta ku hayay waxay ahaayeen Imaaraad bay ahaayeen. Waxa weeyaan waxay usii calashaan waxay ku qasban yihiin inay Jabuuti ay zero inta hadda dhaqaalahaba ka helayeen intaas, waayo wadanku shidaal ma laha, wadanku waa iska buuraley, waa kulayl. Waxa weeyaan uun khayraad badan oo hadda usii xorada waa dekedaa uun inta badan. Waxa weeyaan intay ku fadhiyaanba intaas ayaa la dhihi karaa. Ha ahaatee xitaa shirkadbuba gacanta ka saaray Ismaaciil Cumar Geele wadanka. Wax kastaba ha ahaatee, yah, dalka Soomaaliya allihiina abuurtay baa u maqan.
Marka laga yimaado Jabuuti, waxay rabtaa inay dheef siyaasadeed iyo dheef maaliyadeed labadaba hesho. Maxaa u diidaya dadka iyaguna reer Somaliland ee ku nool galbeedka Somaliland, gaar ahaan?
Arrintaas marka waxa weeyaan markaan runta ka hadalna ee realityga ka hadalna, walaal, waxa weeyaan dalka, muxuu ahaa, badda Soomaaliya iyo berrinka Soomaaliya iyo hawada Soomaaliya waa wax ay siday doonaan ay siyaasiyiinta Soomaaliya ay iskaga saxeexayaan, iyagoo oon ka fiirsi lahayn dalkana wixii udana aan yeelaynin.
Waayahay, hadda dabcan Xasan Sheekh Maxamed Abiy Axmed buu heshiis noocii Muuse Biixi oo lasoo kala galay. Ma jiraan mudaharaado ka dhacay Xamar iyo sidoo kale magaalooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Xamar, oo dabcan markii heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy wada galeen magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax fara badan oo lagaga soo horjeeda heshiiskaasi. Maxay ku kala duwan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi heshiiska Etoobiya la soo galeen?
Horta heshiiska ee la soo galay ninka la yidhaha Xasan Sheekh waa la ogaan doonaa oo wuxuu ku salaysan yahay waa la arki doonaa. Ha ahaatee, inkasta oo uu intuu qarsoomi ba iska yaryahay oo Soomaali uusan waxbaba ka qarsoomaynin, wax kastaba ha dhacdee, ha gaadha ha gaadhadeedi yaa.
Waa la ogaanaya.
Dalka Soomaali baa iska leh.
Waay, dowladda Jabuuti oo dabcan ka mid ahayd dadyooga heshiiska sida weyn uga soo horjeestay, islamarkaasna ku tilmaamtay inay tahay cunaqabatayn dadban oo la saaray dekedaha Jabuuti haddii heshiiskii Somaliland iyo uu meel mari lahaa dalkaasi Etoobiya, hadda see u aragtaa ama see u arki kartaa, maadaama waxba isbedelin oo weli Xasan dowladda Etoobiya ogol yahay inay badda gaadho?
Badda hadday gaadho oo dowladda Etoobiya ay badda loo saxeexo, badda ay ku dhammaato, waxa weeyaan Jabuuti qaramo adag baa laga qaadaa. Qaramihii baana halkaa ka baxaya, dhiilkii baana halkaa ka baxaya. Hawshaa dekeda Jabuutina nimanka gacanta ku hayay waxay ahaayeen Imaaraad bay ahaayeen. Waxa weeyaan waxay usii calashaan waxay ku qasban yihiin inay Jabuuti ay zero inta hadda dhaqaalahaba ka helayeen intaas, waayo wadanku shidaal ma laha, wadanku waa iska buuraley, waa kulayl. Waxa weeyaan uun khayraad badan oo hadda usii xorada waa dekedaa uun inta badan. Waxa weeyaan intay ku fadhiyaanba intaas ayaa la dhihi karaa. Ha ahaatee xitaa shirkadbuba gacanta ka saaray Ismaaciil Cumar Geele wadanka. Wax kastaba ha ahaatee, yah, dalka Soomaaliya allihiina abuurtay baa u maqan.
Marka laga yimaado Jabuuti, waxay rabtaa inay dheef siyaasadeed iyo dheef maaliyadeed labadaba hesho. Maxaa u diidaya dadka iyaguna reer Somaliland ee ku nool galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalooyinka?